Arrintani waxay uga dhigan tahay Puntland laba arrimood oo muhiima. Kow waa tan wasiir Caydiid iyo la taliya Qarjaba ay sheegeen oo ah dhinaca amniga, in amni la gaadhay, xor la noqday, cadowgii la jebiyey. Waxay kaloo uga dhigan tahay Puntland, gaar ahaan gobolkan Bari iyo magaalada Boosaaso oo ah xaruntii ganacsiga ee Puntland, in lagu soo hiran karo oo adduunku maanta maalgashan karo. Waxay uga dhigan tahay in madaqadan Puntland ay tahay goob amniya oo dunidu imaan karto, lacag gashan karto, Soomaalidu meel kastoo joogtaba ay imaan karto oo maal gashan karto, shaqaaqo ka dhici karo, horumar baahsan la gaari karo. Argagixisadu inaguma hayno keliyaataa dhinaca amniga amba khalkhalgelinta amniga, inaguma hayn oo keliyaata inay xoolaheena dhacdo ambaba dadkeenna ay haybad disho, laakiin waxay hortaagneed wax kasta oo horumar ah oo bulsha ku tallaabsan karto, sababtoo ah dee meel argagixisu joogto inaan lagu soo hiranayn dadku waa wada ogyihiin. Marka fariinta baxaysa hadda waxa weeyaan in ay Puntland nabad tahay, amnigeeda ku sugan tahay, cirib jartayna fakarkii mayalka adkaa ee argagixisada maafiyada ah ee u soo hiloobay inay dhibaateeyaan, horumarkana ka hor istaagaan dadka reer Puntland.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.